Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqday inaysan ka tanaasuli doonin damaceeda badda, kuna hanjabtay in awood kasta ay gelin doonto, waddo kastana ay u mari doonto siday u fulin lahayd qorshaha ay badda casbiya kaga doonayso. Kacdoon looga soo horjeedo bixitaanka ciidamada ATMIS oo ka dhex bilowday baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka hor yimid qorshaha dowladda ciidamada Itoobiya ay ugu diiday inay sii joogaan dalka. Madaxweyne Muuse Biixi oo mucaaradka Somaliland taariikhda markii ugu horreysay ku qasbay in lacagta doorashada lagu gelayo barkooda ay bixiyaan iyo arrintan oo xiisad cusub ka abuurtay Somaliland. Mucaaradka dowladda oo ku dhawaaqay in awood ciidan uga hortegayaan qorshaha muddo kordhinta ee wadda dowladda federaalka, kana dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kala diro golaha wasiirada xukuumadda federaalka, xilkana ka qaaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Maraykanka oo diiday in la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya marka la gaaro bisha Disembar ee sannadan iyo caqabado waaweyn oo soo wajahay qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa mar kale war xasaasi ah waxay ka soo saartay xiisadda badda ee ku aadan damaceeda ay doonaysa inuu kusoo gasho qayb ka mid a badda cas oo biyaha Soomaaliya hadda ay kusoo hunguriyeysay, ayna ku doonayso 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeenna inay ku goosato, kadib heshiiskii gardarrada ahaa ay wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed 1dii bishii koowaad ee sannadan 2024-ka. Dowladda Itoobiya oo cadaadis xooggan kala kulmaysa beesha caalamka iyo dhinacyo badan kadib go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay, waxaa hadda ay ku dhawaaqday inaysan ka tanaasuli doonin damaceeda badda cas, ayna ka go'an tahay sidii ay ku heli lahayd bad ay degto waxna ay ka soo degsato. Agaasimaha fulinta maxadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo ka hadlay arrintan kana dhawaajiyay ayaa sheegay in helitaanka badda muhiim weyn ay u leedahay dowladda Itoobiya, waxaana carabka uu ku adkeeyey inaysan ka laaban doonin doonistooda badda cas, xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ay wada galeen ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddo dheer ay soo wadeen halganka ay ku doonayaan inay ku helaan badda, balse waxaa xusay in ay ka soo hor jeedaan waddamada deriska la'ah oo diidan in Itoobiya bad ay yeelato, cadowna inay ku yihiin ayuu ku tilmaamay qorshaha Itoobiyaanka. Waxaa kaloo intaasi uu ku sii daray in ay isku xidhan tahay in ay bad helaan iyo jiritaanka Itoobiya, sida uu ku dooday madaxa fulinta macadka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Itoobiya iyo badda cas waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah. Itoobiya weligeed waxay halgan taariikheed ugu jirtay badda cas, waana arrin ku xidhan jiritaankeenna. Waddamada deriskeenna ah waxaa ka go'an inay meesha ka saaraan doonisteenna badda cas, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Dhanka kale wuxuu ku eedeeyey waxa uu ugu yeeray cadowga Itoobiya ee taariikhiga ah in ay maleegayaan sidii Itoobiya looga saari lahaa wadahadallada ku saabsan badda cas. Hadalkan ayuu ka sheegay wadahadalladii labaad ee badda cas ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waxaana halkudhig u ahaa baahida iskaashi goboleed ee badda cas. Si kastaba, waxaa weli halkeeda ah xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa damaca Addis Ababa ay doonayso in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha waddankeena ay ku goosato, ay ka dhisato dekada ay wax ka soo degsato, sidoo kalena saldhig ay uga dhigto ciidamadeeda badda. Hadalka agaasimaha waxaa si weyn looga dheehan karaa in Itoobiya ay doonaysa inay u dagaalanto sidii ay u fulin lahayd waddo kasta ay u marto heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobollada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si ay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya u goosato oo badda cas sidaas ay ugu soo gasho. Itoobiya ra'iisul wasaarahooda waxaa horey ugu dhawaaqay inay qasab tahay inay biyo helaan, waxaana tijaabada ugu adag hadda ay u marayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu go'aan adag ka qaadatay arrimaha duulaanka Itoobiya, si cadna u diiday in haba yaraatee hal taako oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya looga tanaasulo oo la siiyo. Dunida ayaa cadaadis ku haysa dowladda Itoobiya si heshiiskaas ay u burburiso, waxaase u muuqata Abiy Axmed iyo maamulkiisu in weli ay ku adkaysanayaan heshiiskan inuu fulo oo dowladda Itoobiya Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay siiso waxay u ballan qaaday, iyaduna ay la wareegto 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya, inkastoo cabsi ay ka qabto dagaallo toose ay ka wajahdo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Turkiga ee heshiiska difaac la galay dowladda Soomaaliya. Itoobiya waxaa dhowaan ay safiir buuxa u aqoonsatay qunsulkeedii magaalada Hargeysa.
Midowda Afrika ayaase jawaab lama filaan ah ay kala kulantay kadib markii lagu qasbay in gebi ahaanba ay kala baxdo qunsulkeeda safiirka ay ka dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ilaa iyo hadda aysan shaqaynaynin qunsuliyaddii Addis Ababa ee ku lahayd. Muuse Biixiyo maamulkiisa dhankooda waxaa rajo wanaagsan ay ka qabaan inuu fulo heshiiska ay la galeen Somaliland, oo marun Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay ictiraaf siisay maamulka gobollada waqooyi, taasi oo ay u arkaan muhiimad weyn, inkasta oo aqoonsiga Somaliland uusan ku xirnayn dalalka dibadda ee ay tahay inay kala yimaadaan Soomaaliya, sida horeyba xujo looga dhigay amaba qaanuunada caalamiga ah ee dalal kala go'aya ay dhigayaan. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee Itoobiya ay qaadi doonto iyo sidoo kale qorshaha ay ku dhaqaaqi doonto, maadaama ay mar kale ku celiyeen inaysan ka tanaasuli doonin damacooda badda cas iyo fulinta heshiiska ay la galeen Somaliland. Dhanka kale, waxaa cabsi laga qabaa in Itoobiya weerare ay ku ekeeyaan dhinaca Eritreya oo hadda ciidamo fara badan xuduudkeeda ku xirtay si ay iskaga difaacaan Addis Ababa. Haddii Itoobiya ay u suurto gasho inay bad ka helaan dhinaca Eritreya, waxaa u sahlanaan doonta inay ka tanaasulaan tan Soomaaliya ee caqabadaha badan iyo ciriiriga diblomaasiyadeed ay kala kulmeen, sidoo kalena siyaasadooda arrimaha dibadda fashilka u horseeday kana hor keentay dhammaan dowladaha caalamka qorshaha Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kacdoon looga soo horjeedo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ah in xitaa ciidamada Midowga Afrika ee hal sano la howlgelaya ciidamada dowladda ee lagu wareejinaya amniga aysan ka mid noqon doonin ciidamada Itoobiya ayaa ka dhex bilowday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo waxaa arrintaas si cad uga soo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada oo u ololeynaya in ciidamada ATMIS aysan bixin iyo in xitaa haddii ciidamadu ay baxaan aan laga reebin ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee Midowda Afrika hal sano ay kula shaqaynayaan ciidamada dowladda ee amniga guud ee dalka lagu wareejinayo. Wasiirka hore ee tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan hadda baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdinuur, oo ka mid ah xubnaha sida weyn arrintan uga soo horjeestay, ayaa wuxuu dhaliilay qorshaha dowladda ah in Itoobiya laga saaro qorshaha ATMIS kadib bixitaanka ciidamadan. Xildhibaanka ayaa sheegay in ciidamada ay ku hoos jiraan ATMIS oo qayb ay ka yihiin haddii ay baxayaan ay tahay in dhammaan ciidamada la wada saaro oo laga tanaasulo wejiga xiga ee ah in ciidamo Midowda Afrika ah hal sano ay la howlgalaan ciidamada dowladda, ciidamadaasna laga reebo dowladda Itoobiya. Waxaa carabka uu ku dhuftay in marnabo aysan suurtagal ahayn in Itoobiya si gooni ah loo beegsado oo ciidamada kale loo oggolaado in qayb ka mid ah waddanka ay sii joogaan, arrintaas oo si weyn ugu dhaliilay uuna si weyn ugu weeraray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhankooda waxaa jira xildhibaano badan oo qaarkood ay ka soo jeedaan dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka hor yimid qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS, taageerayna go'aanka Lafta Garanaya maamulkiisu ay ka qaateen in ciidamadan waddanka ay ka baxaan, sidoo kalena u hiilinaya oo garab siinaya qorshaha Kenya, Uganda iyo Itoobiya ay doonayaan in ciidamadooda gudaha waddanka ay kusii sugnaadaan, dhaqaale ay ku qaataan, Soomaaliyana aysan u suurtogelin in amnigeeda ay gacanta ku dhigto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amniga waddanka ay iyagu maamulaan. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba 31-ka Disembar marka la gaaro ay bixi doonaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada dowladda Itoobiya Soomaaliya aysan u oggolaan doonin inay ka qayb noqdaan wejiga xiga ee halka sano ee soo aadan la shaqayn doona ciidamada dowladda, maadaama ay Itoobiya caddaysatay xadgudubkeeda duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena hadda ay ku howlan tahay kala qoqobid dhinaca siyaasadda ah oo ay doonayso inay kala goyso maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta waddada colaadinta ay ku taagan tahay Addis Ababa. Ayuuna sheegay in arrintaas dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin. Hadda waxay u muuqataa in dowlad goboleedyada qaarkood ay u xaglinayaan amaba ay taageero siinayaan qorshaha dowladda Itoobiya, kan Kenya iyo sidoo kale kan Uganda ee ay ku diidan yihiin in ciidamada ATMIS laga saaro waddanka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si guud ula wareegto amniga guud ee dalka. Arrintan waxay horseedi kartaa halis weyn, waxay fashilin kartaa qorshaha dowladda ee ah in Soomaaliya dalalka shisheeye ay ka baxaan ciidamadooda oo iyadu ay isku filnaato, iyo in amniga waddanka laga shaqeeyo, maadaama ciidamada ATMIS ee ku sugan hadda dhaqaale aruurin oo keliya ay u joogaan gudaha dalka aysan wax tillaabo ah qaadin tan iyo markii uu talada dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ah, islamarkaana ciidamada dowladdu guulo waaweyn ay ka keenaan. Si kastaba.
Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladda ay ka qaadi doonto shakhsiyaadka diidan in ciidamada ATMIS ay baxaan amaba lugaha ku dheggan qorshaha dowladda iyo arrimaha masiiriga ah ee dowladda go'aanadooda ay horey u qaadatay oo ATMIS bixitaankeedu xilligan uu ugu weyn yahay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa taariikhda markii ugu horreysay warqad amar ah wuxuu u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee UCID iyo Waddani, isagoo ku wargeliyey in ay barkooda la baxaan lacagta doorashada Somaliland haddii ay doonayaan inay qabsoonto 13-ka Nofembar 2024-ka. Waxaana arrintan ay noqotay mid ugub ku ah siyaasadda Somaliland oo fajac iyo anfariir ku abuurtay xubnaha mucaaradka oo marnaba aan ka filanaynin in fariin noocaasi ay ka heli doonaan dhinaca Madaxweyne Biixi. Xoguhu waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Somaliland labada musharax ee madaxweynuhu u sheegay in xukuumaddiisu aysan wada bixin karin qarashaadka doorashada maadaama oo dagaalo la galay, sidoo kalena dhaqaalihii Somaliland hoos u dhac weyn uu ku yimid sababo la xiriira khilaafaadka waaweyn ee xilligan jira, sida xiriirka xumaada ee dowladda federaalka iyo xiisadda badda ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu ku wargeliyey in mucaaradku ay bixiyaan lacag dhan 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay weheliyaan 273,000 oo dollar oo ah lacagta shidaalka, cuntooyinka iyo sidoo kale gunooyinka shaqaalaha komishinka iyo waxyaabaha duruuriga ah ee doorashada sida warqadaha, daabacaadaha iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaala. Maamulkiisuna uu bixin doono 11 milyan, halka uu sheegay in deeqbixiyaasha caalamiga ahna ay ka sugayaan 8 milyan oo dollar. Qorshahan amarka u muuqda waxaa diiday guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo ku tilmaamay in qabashada doorashada mas'uuliyaddeeda ay leedahay xukuumadda, iyaguna aysan jirin il dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin amaba dhaqaale ay helaan oo badan oo ay ku bixin karaan lacagahan laga dalbaday. Waxaana loo ballansan yahay kulan xasaasi ah in uu qabsoomo. Amarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku soo rogay mucaaradka doorashada kula dagaalamaya ayaa lagu sheegay inay tahay mid madaxweyne Biixi uu ku rabo in xukunka uu ku sii joogo, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee taariikhda madaxweyne Somaliland hogaamiye mucaaradka uu ku qasbo in lacaga doorashada lagu gala ay bixiyaan, haddii kalena doorasho aysan qabsoomi karin oo dhaqaale la'aan sidaasi xukunka isagu uu kusii joogi doono. Mucaaradka ayaa go'aanka Biixi shirar ka yeelanaya iyada oo laga cabsi qabo inay diidaan islamarkaasina mar kale ay ku dhawaaqaan badbaado qaran, taasi oo qalalaaso gelin karta deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale tilaabadan ay tahay mid madaxweyne Biixi uu ku rabo in mucaaradka uu ku eedeeyo in doorasho aysan rabin oo ay bixin diidaan dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa qaybta uga soo aaday. Lacagta hadda amarka uu ka dhigay madaxweyne Biixi ee mucaaradka uu dul saaray ayaa horay mar wuxuu ugu sheegay shir isaga oo u duurxulayay in mucaaradka dhaqaalaha doorashada ay bixiyaan haddii doorasho ay rabaan, taasi oo xaaladda sii qastay. Somaliland ayaa qorshuhu yahay in Nofembar doorashooyin ay ka bilowdaan. Mucaaradka Somaliland waxaa shirar ay la yeelanayaan dhammaan saraakiisha ciidamada ee laga ruqseeyey ciidanka amaba iskaga tegey, waxaana xaalku u egyahay in ay dhinacyadu wadaan ciidamo aruursi iyo in la doonayo in Muuse Biixi lagula dagaalamo haddii doorashada wakhtigeeda uu ku qaban waayo. Arrintan hadda soo cusboonaatay ayaa isha si weyn loogu wada hayaa, waxaana mucaaradku u arkaan tillaabo muddo kororsi uu ku doonayo Muuse Biixi oo uu ku qasbayo mucaaradka in dhaqaalo badan ay ku bixiyaan doorashada, haddii kale doorashooyin aysan qabsoomi doonin oo isagu sidaas hoggaanka maamulka Somaliland uu kusii joogi doono. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u dhaliileen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku dhawaaqeen in markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweynaha haddii doorasho la qaban waayo ay awood uga hortegi doonaan dibna u aasaasi doonaan ciidamadii badbaado qaran ee la dagaalamay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo kasoo horjeestay qorshe ay sheegeen inay waddo dowladda federaalka oo muddo kordhin ay ku doonayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay arrimaha guud ee siyaasadda iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda ee muddo kordhinta. Waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu carabka ku dhuftay in dowladdu ay ku fashilantay qorshayaasha hortaminta u leh. Waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtiga ku lumisay safarro dhinaca dibadda ah, ay istaageen dagaaladii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la lumiyey arrimo badan oo masiir u ahaa dalka.
Dhinaca Kenya wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shan safar oo xiriir ah oo qaarkood xogtooda la qariyey uu ku tegey, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iskugu dabamaraynayaan caasimadda dalka Kenya ay tahay sida ay kaga heli lahaayeen qorshayaal ay xukunka kusii joogaan, siduu aaminsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale uu sheegay in shirkii golaha wadatashiga qaranka la iskula gartay oo la isla meel dhigay in wax doorasho ah aan loo baahnayn oo xukunka la iska joogo, madaxda maamul goboleedyadu marka wakhtigoodu uu dhammaado doorashooyin aysan qaban oo sidaas talada ay iskaga sii joogaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay kala shaqeeyaan marka wakhtigiisu uu dhammaado in ay isna iska sii joogo hoggaanka dalka oo wax doorashooyin aan la qabanin. Arrintaas ayuu tilmaamay inay horey uga dagaalameen, mar kalena ay ka dagaalami doonaan haddii dowladdu ay isku daydo. Muddada halka sano iyo dhowrka bilood ee u dhiman dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu u soo jeediyey in looga baahan yahay doorashooyin lagu qanacsan yahay inay dalka u diyaariso, haddii kalena mar kale dib loo arki doono ciidamadii badbaadada qaran oo u istaagi doonaan in waddanka laga badbaadiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay dhanka kale bixitaanka ciidamada nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay doonaysa inay ku xirto xaafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrinta ATMIS wuxuu sheegay in fashilka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu keenay in madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka sheega Maraykanka in Soomaaliya haddii ay ka baxaan ATMIS ay Al-Shabaab la wareegi doonaan sidii isagu inuu Soomaaliya maamulo oo kale, taasna dowladdu ilaa iyo hadda jawaab ku habboon aysan ka bixinin oo ay taasi muujinayso dabaca arrimaha dibadda iyo sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ay ugu nugushahay. Arrinta xaaridda xafiiska Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada Muqdisho waxaa dhankeeda uu ku sheegay mid qalqal badan uu ka muuqdo oo warqado isdiidan dowladdu ay ka soo saartay, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay in siyaasad sal fadhisa markii horeba aan lagu soo saarin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday inuu kala diro xukuumadda, waa golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xilkana uu ka qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagu u soo jeediyey in muddada kooban ee uga dhiman hogaaminta dowladda federaalka Soomaaliya uu soo dhiso xukuumad taya leh oo ka shaqayn karta danaha masiiriga ah ee dalka, gaarsiin karta waddanka doorasho, sidoo kalena xasiloonida iyo amniga wax badan ka qaban karta, meeshan uu ka saaro xukuumadda maqaarsaarka, sida hadalku u dhigay. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaan mucaaradku ay abaabulayaan qorshe ay uga hortegayaan damaca dowladda ee muddo kordhinta ah, sidoo kalena la doonayo in madaxda maamul goboleedyada dhankooda muddo dheeraad ah qalinka loogu duugo si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladu usii joogo ugu yaraan 2 sano oo kale oo dheeri ah oo lagu diyaarinayo doorasho qof iyo cod oo dalka ka qabsoonta, maadaama dowladdu wacad ay ku martay in doorasho dadban aan dib loogu laaban doonin. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hor timid qorshaha Soomaaliya ay doonayso inay ku xirto xafiiska Qaramada Midoobey ee UNSOM marka la gaaro bisha Disembar ee sannadan 2024-ka. Sida lagu baahiyey bogga waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda ee wasaaraddaasi Antony Blinken ayaa qadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qoraalka lagu sheegay in afhayeenku madaxweynaha uu kala hadlay kaalinta muhiimka ah ay leedahay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu sii shaqeeyo howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa xiriir dhowla leh dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka caawiya arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaalmada gargaarka, waxaana muuqataa in cadaadis uu ku saarayo dowladda inay ka laabato go'aanka ah in lasoo gebangabeeyo howlgalka UNSOM. Dad badan ayaa rumaysan suurtagalnimada in dowladdu dib ay ula laabato go'aankeeda marka la eego cadaadiska uga imaanaya beesha caalamka oo uu ugu weyn yahay Maraykanka, kuwaasi oo diidan in gebi ahaanba la xiro xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta ka faallooda dhankooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in soo magacaabista James Swan loo soo magacaabay in uu hogaamiyo si ku meel gaar ahna uu joogo xafiiska UNSOM iyo danaynta Maraykanka ee xiisadda gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada dhammaantood ay keeni karaan in dowladda Soomaaliya ay aqbasho codsiga uga imaanaya beesha caalamka oo Maraykanku ugu horreeyo, dibna ay uga laabato qorshaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho lagu xirayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla. Kulanti dambe, ammaan Alla.